Dadkaynu ka hadlaynaa waa dadka mawduucaynu ka hadlaynaana waa mawduuca, waa mawduuc markaad fahamto cilaaqadan baasee dhibka badan ee adduunyada aynu la leenahay kaa yaraynayso, kaa fududaynaysa, iyo mashaaqishan faraha badan iyo tacalluqan badan ee qalbigeennu uu ku xidhan yahay adduunyada iyo maladaadkeeda. Mawduucan haddii aad fahamto, arrintaas way kaa yaraanaysaa. Xaggana waxaa kobcaya oo koraya oo xoogaysanaya dareenka iyo shucuurka iyo dhadhanka iyo qurbada aad la leedahay Allah tabaaraka wa tacaala. Soo karaamo maaha min karaamaat illaah inuu Ilaahay ku dhegaysto ama Rabbiba subxaanahu wa tacaala uu kuu jawaabo markaad akhrinayso Qur-aanka? Allahu akbar. Karaamada labaad ee dadka ahlulqur'aanka Ilaahay ku maamuuso tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed baa dhegaysan jiray qofku markuu Qur-aanka akhrinayo sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaah baan idinku dhaashay, waxaad ka warantaa adigoo Qur-aan akhrinaya oo Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi dhegta kuu dhigaya, adiguna aadan ogeyn. Sharafka weyn maa garanaysaan? Nebi Maxamed oo ku dhegaysanayo oo ku raaxaysanaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam qiraa'ada aad akhrinayso kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nebigu habeen habeenada ka mid a, sida xadiiska saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ay warinayaan, ayaa rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu soo maray saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari wa huwa yaqra'u alqur'aan. Saxaabigaasi oo Qur'aan akhrinaya. Abu Muusana wuxuu ahaa nin aad iyo aad u sawd macaan oo Qur'aanka si fiican aad u macaan ku akhriya buu ahaa. Nebigaa soo maray salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayh. Markii uu maqlay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa istaagay oo waa ka bogtay oo waa dhegaystay, isumana sheegin. Subxii markuu waagu baryey ayuu nebigu Abu Muusa Alashcari intuu u yeedhay wuxuu ku yidhi: "Low ra'aytunii baarixata wa ana astamicu liqiraa'ati," aw kama qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Allah haddaad xalayta arki lahayd, low ra'aytunii, haddaad i arki lahayd xalayto markii aan dhegaysanayay qiraa'adaada. Hee, jawaabtii lowdu waa maxduufo, lasaraka dalika aw la faraxta bidalika weeye. Arrintaasi waad ku farxilayd oo raynrayn baad dareemi lahayd, xaloo dhan waan ku dhegaysanayay. Markaasaa saxaabigii intuu farxay wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah sala Allahu calayhi waalihi wasalam, low calimtu, haddii aan ogahay inaad i dhegaysanaysay, la xabartuhu laka taxbiiran, codka waaba kuusii macaanayn lahaa, waaba kugu raaxayn lahaa, sidii aan u akhrinayay si kasii macaan ayaan u akhriyi lahaa." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi: "Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri ahli Daa'uud." Waxaa lagu siiyey codkii macaanaa ee Nebiyullaahi Daa'uud oo kale mid lamid a ayaa lagu siiyey. Nebi Maxamed baa markaa dhegaysanaya salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaah baan idinku dhaashay, sharafta iyo maamuuska iyo taqdiirkaasi ka warrama. Wax cajiiba soo maaha? Intaa waxaa ka daran qofka ahlul qur'aanka ah waxyaabaha Ilaahay ku maamuusay ee sunnaheenna mudawinka ku ah. Waxaad ka warantaan qof bashara, wakhtigan caalamkan hadda aynu joogno waxaa dhacaa dad xilal loo magacaabo. Xilal waa jiraan, soo maaha? Oo dabeedna jiriiradda uun subaxii isku arka fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan oo maaragtay loo magacaabay xilka sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasa oo madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaad ka warantaan qof bashar ah oo intuu u yimi nebi min ambiyaa illaah wa huwa Muxamadun sala Allahu calayhi waalihi wasalam, intuu u yimi uu yidhi: "Ilaahay baa ii soo waxyoodayoo fowqa carshihi buu magacaaga iiga soo sheegayoo wuxuu igu yidhi u tago Qur-aanka ku dul akhri." Maxaa u malaynaysaan? Ubaya ibnu Kacab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, Nebi Maxamed oo soconaya baa u yimi saxaabigan oo ahlulqur'aan ahaa, ahlulqur'aan ahaa ayuu u yimiyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Ubayu, Ubayow radia Allahu canhu, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, suurat lbayina. Ilaahay wuxuu i amray oo i faray inaan kugu dul akhriyood iga dhegaysato suurat lbayina." Bal qiyaasa, Ilah baa idinku dhaashay, maamuuska weyn maa garanaysaan? Qof laga soo magacaabay fowqa carsh raxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo dhambaal loo soo dhiibay. Dhambaalka yaa u sidaa? Ergeygii Ilaahay, Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabigu nebiga su-aal buu weydiiyey intay arrintii maamuus cajiiba weeyaan, waa taqdiir aan bashar hore u soo marin. Markaasaa wuxuu yihi: "Wasamaaniya Allaahu yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay miyuu isoo magacaabayoo magacayga ayuu sheego? Wuxuu ku yidhi Ubayo u tag." Faqaala: "Nacam." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Haa, magacaagu Ilaahay sheegay." Fabakaa Ubayu, Ubaya markaa waa ooyey, waa ooyey.
Ubaye maxaa halkaa gaadhsiiyey? Maxaa Ilaahay sidaa ugu karaameeyey, sharaftaasi iyo mansiladaasi uu Ilaahay agtiisa ugu yeeshay? Qur-aanku weyneeyey. Qur-aanka ayaa agtiisa ku weynaa, Qur-aanka ayaa agtiisa qadar iyo maamuus iyo milgo ku lahaa. Qur-aanka ayuu ku camalfali jiray, Qur-aanka ayuu ka dambeeyey oo Qur-aanka ayuu iska horraysiin jiray. Markaasaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bani aadmiga ka sarraysiiyo, sidaa gaarkaa u maamuusay. So walaalayaal, wax cajiiba maaha. Waxaa ogtihiin ood in badan maqashay Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh oo Cabdilaahi ibni Mascuud iyo Ubaye laftiisa iyo ku leh: "Iqra calaya alqur'aan, Qur-aanka igu akhri, qur-aanka igu akhri." Oo saxaabigu weydiinayo uu leeyahay: "A aqra'u calayka, ma waxaan kugu akhriyaa qur-aanka, waqad unsila calayka, iyadoo adigaba lagugu soo dejiyey?" Oo uu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan jecelahay inaan cid kale ka maqlo." Nebi Maxamed baa dhegaysanaya qur-aankii oo saxaabadiisii ka maqlaya. Waa tashriif, waa karaamo iyo maamuus. Qodobka saddexaad ama qaabka saddexaad ee Ilaahay u maamuusay waxa weeye malaa'igtaa dhegaysataa. Adoo halka iska fadhiyo, iska miskiinahoo maaragtay, iisoo sheeg, jusca ma akhrinayo, laakiin niyadaadu ay khaalis tahay, ayaa waxaa dhici kara aalaaf min almalaa'ika inay hareerahaaga yimaadaan ay ku dhegaysanayaan, takriiman wa tashriifan lak, isagoo Ilaahay kugu maamuusaya oo Ilaahay ku weyneynaya. Xadiidkii macruufka ahaa ee Abu Hurayra wada garanaysaan, in badanna aa maqasheen: "Majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna fima baynahum ilaa nasalat calayhim asakiina وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عندك، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ملائك baa ku imanayso, markaasay ku dhegaysanaysaa malaa'ig. Waxaaba jiray xadiis imaam, xadiiska Baraa bin Caazibin radia Allahu canhuma, saxaabigaas uu warinayo oo Imaam Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayaan, aimo kalena ay warinayso. Bal saxaabigan dhegayso. Saxaabigan baa wuxuu yidhi: "Kaana rajulun yaqra'u suuratu lkahfi." Nin saxaabada ka mid ah ayaa habeen wuxuu akhrinayey suuratulkahfi ayuu akhrinayay. Wa cindahu farasun marbuutun bishatanayni, agtiisana waxaa ku xidhnaa faras uu lahaa ayaa agtiisa ku xidhnaa. Dabeedna fataqashadhu asaxaaba, daruur weyn baaba iska soo socotay, socotay, socotayoo dul timi. Wajacala tadnu, daruurtii waxay bilowday inay sooba dhowaato oo marba marka ka dambaysa ay soo degto oo ay u soo dhowaato saxaabigii qur-aanka akhrinayay faraskiisii iyo meeshii uu joogay. Fajacala alfarasu, faraskii baa wuxuu bilaabay inuu dido oo uu cararo, inuu dido oo uu cararo. Riwaayaadka qaarkood, imika riwaayaddaa hore aan akhriyey, aan inkastoo aan dhammaystirin, waa riwaayadda Imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Riwaayaadka kale ahlu sunanku ay warinayaan waxaa ku jira: marka aan joojiyo qiraa'ada, markaan joojiyo, farasku wuu istaagayey. Halkan faraska agtiisana wiil Yaxye la yidhaahdo uu dhalay saxaabigu ayaa hurday. Marka aan qur-aankii dib u bilaabana farasku waa didayay. Markii dambe wuxuu yidhi: "Qur-aankii baabaan joojiyo, ilmihiina waan qaatay, wiilkii waxaan sir way ku joogsan doontaa iyadoo ordaysa. Dabeedna waxaan eegay," buu yidhi, "xagga sare, saa waxaan arkay daruur weliba fiiha masaabiix ay ka muuqda, laydhadh qurux badan ay ka muuqata ayaan arkay oo sii socotaa ilaa ay iga libidhay." Riwaayaddii hore haddaan ku noqdo, faata nabiya sala Allahu calayhi waalihi wasalama fadakara dalika lahu. Saxaabigii subxii nebigu u yimi, wuxuu: "Rasuulkii Ilaahay oo xalayto qur'aan baan akhrinayay, faraskuna sidaasuu ahaa. Markaan qur-aankii akhriyay daruurunbaa halkan dushayda timi, faraskiina waa didayoo waaba istaagi waaye. Xaaladaydu xalay sidaasay ahayd." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, sala Allahu alayh waalihi wasalam: "Tilka sakiinatun tanazalat lilqur'aan." Sakiina bimacnaa malaa'ika, malaa'igta la yidhaahda asakiina ayay ahayd oo qur-aankay dhegaysanaysay usoo degtay. Bal saxaabigaa ka warrama, malaa'igii ay u soo degtay ee qur-aankiisa. Waxaa la odhan jiray saxaabiga Usayd ibnu Xudayrin. Ninkaas saxaabiga ah nin cajo badan buu ahaa. Usayd ibnu Xudayr baa la odhan jirayoo nin ansaariya buu ahaayoo reer Awsahoo wuxuu ahaa suldaan ama caaqil, waxaynu nidhahaa naqiib buu ahaan jiray. 12-kii naqiib ee dhowr iyo toddobaatanka ansaar waday maalintii habeenkii Baycatulcaqaba la yidhaahdo, 12-kaa nin buu ka mid ahaa saxaabiga kani. Fil jaahiliya aabbihii baa ahaan jiray caaqil ama suldaan ahaan jiray. Aabbihii waxaa lagu dilay xarbulbucaath, dagaalkii ba'naa ee Aws iyo Khasraj qabla alislaam dhex maray baa aabbihii lagu dilay. Dabeedna asagaa la boqro, taajkii aabbihii loo tolay. Waxay ku magacaabi jireen Alkaamil, Kaamil bay ku magacaabi jireen, Alkaamil.
Yani ashaa macruufada haddii la geliyo dee ma fiicna, laakiin fi ljaahiliya maxay ugu magacaabi jireen? Qof saddex sifo yeeshay unbay magaca u bixin jireen: alkitaaba wasabaaxa waramaaya. Qof sidaa wax loo qora yaqaan oo weliba cabqari ku ah, qof dabaasha yaqaana oo maahir ku ah, qof shiishka yaqaana oo aan la seegin. Qofkay saddexdaasi u kulmaan bay alkaamil u bixin jireen. Saxaabigan Usayd ibnu Xudayr baana magacaasi iyo laqabkaasi lahaan jiray fi ljaahiliya. Waxa uu ka mid ahaa saxaabadii ku islaamay calaa yadi Muscab ibni Cumayr radia Allahu tacaala canhu. Waxaanuu ka mid noqday lixdii ansaareed ee Qur'aanka xiftiyey ee dhammeeyey ee itqaaniyey ayuu saxaabigani ka mid ahaa. Min ahli lqur'aan haddii uu ka mid noqday, sidaad arkaysaan, maxaa Ilaahay ku sharfo oo ku maamuusay tabaaraka wa tacaala? Inay soo degto maxay? Allahu akbar! Malaa'ig inay soo degto qiraa'adiisa dhegaysanaysa. Sharafka weyn maad garanaysaan? Ilah baa idinku dhaashay. Wax yaroo madaxa lagu geliyey iyo wax yaroo luqunta lagu xidhay iyo war waxaasi dee maaha, macno badan ma laha. Ha sharaf iyo taqdiir iyo maamuus kan weeyaan, walaalayaal, kan weeye, kan baa maamuus ah, kan baa maamuus ah. Mid kale haddaan idinku daro, dadka ahlul qur'aanka Ilaahay ma maamuuso oo keliya fii xaalati yaqda ay ku jiraan, markay soo jeedaan oo keliya. Ka waran Ilahay wuxuu ku maamuusaya xitaa markaad seexato adigoo hurdo? Bal ka waran, Ilahay baan kugu dhaashay, haddii maamuus gaari kuu socdo. Qur'aanka waxaa ka mid ah 14 meelood, meelha la iskuba khilaafee, 14 meelood oo ay ku soo aroortay sujuudu tilaawa, sax walaa laa? Soo maa ayaa ka mid oo markaad soo marto ee aad akhrido, mina sunna ay ka mid tahay inaad sujuudu tilaawa la timaado. Fii sujuudi tilaawa min asunna waxaa ka mid ah markaad sujuuddo, markaad akhrida aayadda ay ku jirto fiiha sajda ee aad sujuuddo, waxyaabaha ama ducada la akhriya maxaa ka mid ee sunnaha ah? Allaahumma aktub lii biha ajraa waxada cannii biha wisraa. Ilaahayow, sujuudda aan sujuuday ajri iigu qor, dembi aan sameeyena igaga dhaaf. Wajcalhaa lii cindaka dukhraa, agtaadana waxaad iiga dhigtaa mid kayd ah oo ii taalla. Wataqabalhaa minii kamaa taqabaltahaa min cabdika Daa'uud. Ilaaha, waxaad iiga aqbashaa camalkaa aan samaynayo sujuuddaasi sidii camalkiisii aad uga aqbashay Nebiyullaahi Daa'uud oo kale calayhi salaam. Ducadan xaggay ka timi maad garanaysaan? Ducadaas aynu nidhi waa min asunna, qofku markuu intuu aaya fiiha sujuudu tilaawa dabeedna uu sujuuday inuu akhriya waa min asunna baynu nidhi. Xaggay ka timi? Saxaabi la odhan jiray, xadiis uu warinayo Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma oo Tirmidi iyo Ibnu Maaja labaduba ay warinayaan, ayaa saxaabigani waxa uu yidhi radia allahu canhuma, waxa uu yidhi: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nin baa nebiga u yimi. Ninkaa nebiga u yimi ee Cabdilaahi ibnu Cabbaas aanu sheegin magaciisa, riwaayaad kalaa tilmaamayso Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu ayuu ahaa. Saxaabiga Abaa Saciidin Alkhudri la yidhaahdo ayuu ahaa. Dabeedna rasuulku u yimi, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, xalayta waxaan ku riyooday, bal fiirso, xalay waxaan ku riyooday wa ana usallii khalfa shajara, anoo geed gadaashiisa ku tukanaya, geed gadaashiisa anoo ku tukanaya baan ku riyoodayoo kadibna waxaan soo maray aaya fiiha sajda, aayad baan akhriyay ay ku jirto sujuudu tilaawa oo fasajadtu, waan sujuudayoo fasajadat ashajaratu lisujuudi, wuxun baan arkay geediyo ila sujuudsan, geediyo ila sujuudsan baan arkayoo markaan arkay geediyo sujuuday ayaan fa samictuhaa wahiya taquul, waxaan maqlay geediyo dikrigan akhrinaysa. Dikrigu waa kee? Kiimkaan idiin sheegaya, ducada aan idin lahaa waa min asunna inaad akhrida markaad sujuudu tilaawaha la timaado, allaahuma aktub lii biha ajra. Ducadaasi geed baa akhriyey, geed. Cabdillaahi bni Cabaas baa wuxuu leeyahay: sallaytu maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, bacda dalika ayaa nebiga la tukaday salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyey aayad buu akhriyey fiiha sajda, fasajada, waa uu sujuuday. Fasamictuhu, markaasaa waxaan maqlay Nebi Maxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam oo yaquulu, odhanaya, mithla maa qaala lahu arajulu min maqaalati shajara aw kama qaala asaxaabiy. Wuxuu yidhi nebiga intuu sujuuday ayaa waxaan dhegaystay isagoo akhrinaya Ducadii geedku uu akhriyey, Nebi Maxamed oo sujuudi tilaawihii ku akhrinaya ayaan maqlay. Bal waxaad eegtaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, hurdadooda ayaa waxaa cibaado ahayd. Waxay ku riyo, maxaynu ku riyoonaa talo? Ilaahay naasturo tabaaraka wa tacaala. Maxaa u malaynaysaan riyadeenna oo inta lasoo duubay laynoo daaro layna dhegaysiiyo? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ha satara Allahu alcuyuub. Laakiin dadkan ahlulqur'aanka ah xataa markay hurdaan riyadooda waxay ahayd qur'aan ay akhrinayaan iyo salaad ay tukanayaan iyo cibaado Allah tabaaraka wa tacaala. Walidaalik baa saxaabigani geed buu ku ag tukanayey, waana riyo. Geedkii siduu ugu tukanayey, qur'aan buu akhrinayey oo uu ku cibaadaysanayey oo ku tahajudayey. Kadibna maxaa dhacay? Aayad buu soo maray ay ku jirto in la sujuudo, markaasuu sujuuday, geedkiina waa sujuuday. Geedkii baa ducada ayna baray. Ducadaasina waa min asunna inaynu akhrino markaynu sujuudeen. Maamuuskaa ka warrama, Ilah baa idinku dhaariya. Wax cajiiba soo maaha? Mal ayaan waqti badan idinka qaadine, wadaadaduna 40 daqiiqo kama badnaan, 4 minid baa inoo hadhay bay se ii sheegaan culimmadu. Waxaan idiin sheegayaa Silata ibnu Ashyam, taabiciga la ydhaah, wuxuu ahaa nin caabid ah. Alcadawi, Silata ibnu Ashyam Alcadawi, Mucaadat Alcadawiya gabadh la odhan jiray oo khayr badnayd oo caabidad ahayd oo caalimad ahayd oo zaahidad ahayd oo ka mid ahayd min ahli alqur'aan, min ahli tuqa, min ahli zuhdi ayuu qabay, oo xaaskiisa ayay ahayd. Isagana Silata ibnu Ashyam baa la odhan jiro, taabici weliba min kibaari taabiciin, reer Basra ah, reer Ciraaq oo reer Basra ah buu ahaa. Wuxuu ahaa nin caabid ah oo caalim ah oo qaari ah oo qur'aanka ku tacabudo buu ahaa. Ibnu Cabaas buu arday u ahaan jiray, inkastoo Ibnu Cabaas uu hal xadiid keliya ka wariyo. Wuxuu ku mashquulsanaan jiray tacabud lilaahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay ku caabudo. Mujaahid buu ahaan jiray. Wuxuu leeyahay qisas aad iyo aad u cajo badan. Mar hadday wakhtigu idiin saamaxo, Silata ibnu Ashyam bal yaro fiiriya qisadiisa. Waxaa ku jira cibar, cibar baa ku jira. Maalin maalmaha ka mid a ayaa meesha Ahwaaz la yidhaahdo oo iminka Eeraan ka mid ah oo dad sunno ah ay ahlu sunniya ay ku nool yihiin, dagaalkii lagu xoreynayay buu ku jiray. Muddo ayuu reerkiisii ka maqnaa, 6 bilood ku dhow. Maalintii dambe wuxuu goostay bal inuu reerkii qabto oo aado oo reerkii ka war doono. Keligii baa faraskiisa soo heensaystay. Dhexda markuu marayo, dhulkaasina waa dhul bacaad ah, waana dhul bahgooye ah oo maxaa la saxaro ah. Markuu marayo ayaa zaadkii ka dhammaaday, wixii uu sitay baa ka dhammaaday. Gaajo ayuu qarka wuxuu u gaadhay inuu dhinto. Intuu istaagay buu Ilaahay baryey: "Allaahuma laa tajcal limakhluuqin calaya mina." Alle Ilaahay oo qof bani aadmiya ha ii baahinin. Ilaah qof bani aadmiya oo hadhowta ii gallad sheegta oo igu idhaahda maalin baan wax ku siiyey. Bani aadmigu waa iska daciif. Maalin ay kaa yara jajabantii qof hadduu wax kuu fiiqo, maalin dhow unbuu ku imanaya oo ku odhanaya: "Berigii waa anigii ku siiyey waxa iyo waxa." Wallahi waa iska caadi, waa iska caynka ya waqtigeena la dheeraanaye. Marka Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, makhluuq hadhow ii gallad sheegta oo ii abaal sheegtay Ilaahow hay badin." Fa samica min khalfihi, gadaashiisa ayaa wuxuu ka maqlay jug ama sanqadh ayuu ka maqlay. Faltafata, wuu fiiriyey, faidaa hiya dawkhalatun fiiha sibun. Saa waa dawkhalada, waxaa la yidhahdaa dembiisha ka samaysan bahalkii aynu maxaa ahaa saladii, salada weyne maaha tamaradii waxaase maxaa laga samayn jiray? Caawuda laga samayn jiray weye, taasaa dawkhalo la yidhaha. Wuxuu arkay dawkhalo weyn oo halkan taalla oo qumaash ama maro aan tollaynini ku dhex jirto, fiihaa rutabun, timir daray ah oo imika lasoo gooyna ay ku jirto. Waa uu qaatay, fa akala minhaa, intuu safarka ku jiray timirtiisii buu sii cunayey. Maradiina Mucaadat Alcadawiya ayuu hadiyad uga dhigay maadaama uu muddo ka maqnaa. Xagee ka timi maradu? Allah tabaaraka wa tacaala. Bal maamuuska eega, Ilaah baan idinku dhaariye. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha cajiibka uu ku ahaa safarkiisa isagoo ku jiraa, maata farasuhu, faraskii intuu haraaday buu ka dhintay. Khalaas, maxaa u malaynaysaan qof saxarahaasi kulaylka haddaad aragteen bahgooyada ee cidlada amarayo, faraskii u saarnaa uu dhintay? Sidoo kaleu gacmaha kor u taagay. Waxaa qof Ilaahay ku xidhan oo ahlulqur'aana. Markaasaa wuxuu yidhi: "Allaahuma laa tajcal limakhluuqin calaya mina." Ilaahayow, qof bani aadmi ah oo hadhow ii gallad sheegta Ilaahu hay badin oo ha ii baahinin. Faraskii baaba iska kacay, faraska laftiisa baaba iska kacay. Waa uu kaxaystay faraskii. Markuu gurigiisii ku tegey ayaa wiilkiisii waxa uu ku yidhi: Fuka suraja fa ina alfarasa caariya. Faraska kooraha ka dhig, farasku waa igu ammaanaya. Markii koorihii laga qaaday buu faraskana xaggaa u dhacay. Khalaas, waa karaamaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maamuusa dadka ahlulqur'aanka. Waxaan idinku gabagabaynayaa laba saddex qiso bes oo aan 5 daqiiqa ka badnayn. Taabicigan laftiisa wuxuu ka mid ahaa magaalada Kaabul la yidhaha, Kaabul caasimadda xaggee? Afghanistan. Mujaahidiintii xoraysay buu ku jiray. Mujaahidiintii xoraysay halkaa tagtay, islaamka gaadhsiisay ayuu ka mid ahaa. Waxa caado u ahaa Jacfar ibnu Zayd, sida uu ka warramayo, isaguna taabici ahaa oo ciidanka la socday, wuxuu yidhi: habeenkii markaanu meel degno ayuunbaa Silata ibnu Ashyam, marka dadku ay wada seexdaan ayuunbuu naga guuro galaa. Habeenkii dambaan waxaan war Sila meeshan uu qabto ee habeen walba uu u gudo isagoo isqarinaya, caawa waxa weeyaan waa muraaqabaynaya, waa dabagelaya. Uu dabagalay Sila, waa iska tegey, waa socday, waa socdo, kayn halkana intuu galay ayuu fatawada'a, weysaystay, dabeedna fasallaa, waa tukaday, wa qara'a alqur'aan, dabeedna qur'aanku dabada qabsaday. Bal ka warrama, Ilah baa idinku dhaarshee. Wuxuu yidhi: wa ana anigoo muraaqabaynayo, eegayo ninkan iyo saniicadiisa la yaaban, ayaa jaa'a asadun, bahal libaaxo meel uu ka yimi aanan garanayn ayaabana soo galay buu yidhi. Waa habeen, kayn cidlaa buu ku jiraa, anna waan ag fadhiyaa. Wuxuu yidhi: markaan arkay libaaxii iyo hiinraaggiisii iyo guuxiisii iyo gariirkiisii, anigu wuxuu yidhi, run baan idiin sheegaya, arrinta waa u adkaysan kari waayo, fartaqaytu ila shajara, geed baan fuulay, dhakada uga baxay. Aan idhi bele ku degtay, haa, meel arrintan lagu sugo maaha meeshan, anigu geed baan fuulay. Laakiin wuxuu leeyahay Sila ibnu Ashyam qur-aankiisiina ma joojin, salaadiina kama bixin. Libaaxii baa u yimi. Mar walba waxaan idhaahdaa alla hadduu cunayaa. Wuu ku dul wareegay, wuu ku dul wareegay, siduu ugu dul wareegayey ayaa libaaxii halkan fadhiistay. Sila ibnu Ashyamna qur'aankiisii iyo salaadiisii markuu dhammaystay ee uu salaadii ka baxay ayuu libaaxii la hadlay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: war haddaad ma'muur ku tahay an ta'kulanii, inaad cunto, dee hawshaada fuli. Haddii lagu soo amro, Ilaahay ku amray inaad cunto oo aan risiq kuu noqdo, diyaar, samcan wadaaca, hawshaada fuli. Haddii kalena war aan Ilaahay kaa caabudo, orodu risqaaqa meel kale ka doono. Libaaxi waa dhaqaajiye. Qisaduna waa thaabit weeye bisanadin. Ilaah baan idinku dhah fiiri dadka ahlul qur'aan, waa haddaynu ahlul qur'aan noqon waxba kama xumaadeenba. Risiqaa sida Sila ibnu Ashyam xaggee nooga iman lahaa? Oday arradan iyo islaan arradan toona lama arkeen. Wallaahi been ma idiin sheegayo. Dhar cusub oo aan dunida lagu haynin iyo cunto cusub. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqaa. Soo maaha? Waxa weeyaan marka uu qofku noqdo qof Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ehel u ah, waxa weeyaan waxa uu la kulmaya Ilaahay ku maamuusaya waxyaaba aadan malaysan karin oo qalbigaaga aan geli karaynin. Labadaan idinku dambaysiinaya waxa weeyaan Sheekh Cali Suufi ma taqaanaan? Sheekhu lquraa asoomaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Waxaa ogtihiin markii la qaxay wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, wuxuu galay qaybuuba. Qaybuuba ayuu galay sida la sheegay. Qaybuuba waa maxay? Wuxuu galay kooma waxaynu idhaahno, ha wacyigii baa ka tegey. Muddo ayuu ku jiray qaybuubadaasi ku jiray, fatra dawiila. Markuu soo toosay, caadatan qofku markuu intuu galo qaybuuba uu galo ama galo kooma intuu galo muddo ku jira, markuu soo baxo maxaa ku dhaca? Waxa ma xasuusto, waxa ma xasuusto, dadka ma garto. Muddo ayay qaadataa inuu recovery sameeyo oo si tadriiji ah dadka uu soo garto. Qaar wuu garan, qaar wuu ilaabi, mar buu garan, mar buu ilaabi, wahaakada. Sheekhu markii uu ka soo baxay koomada hal xaraf oo min kitaab illah muu ilaabin, hal xaraf oo ka mida min kitaab illaah muu ilaabin. Kaaga sii darane, maaha qiraa'a waaxida, cashara alqiraa'aadka hal xaraf kama ilaabin. Bal maamuuskaaga Ilah baan idinku dhaarshee. Waxaan idinku gabagabaynayaa nin isaguna ahaa muqri ah oo reer Masar ahaa oo caalim ahaa, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa sanadadii u dambeeyey xayaatadiisa faqada alkalaam, wuxuu waayay hadalkii. Ilahay baa hadalkii ka xidhay tabaaraka wa tacaala, xikmatan min Allahi subxaanahu wa tacaala. Hadalkii baa Ilaahay ka xidhay. Maalintii dambe isagoo cisbitaal yaala oo lagu daaweynayo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala muxuu soo celiyey? Hadalkiisii buu soo celiyey. Awooddii iyo qudradii iyo abilitygii inuu hadlo ayaa Ilaahay u soo celiyey tabaaraka wa tacaala.
Awal maa bada'a muxuu ahaa? Inuu Qur'aanka ka bilaabay min suurati Alfaatixa. Waxaa la yidhaahdaa 3 cisho ayuu akhrinayay, wax kalena afkiisa ka soo bixin. Markii uu khatimay birabbinaas uu gaadhayna, faadat ruuxuhu ilaa rabbihi subxaanahu wa tacaala. Ilah idinku dhashay ka warrama maamuuska iyo taqdiirka ka warram. Maxaa kale doonaysaa inaad maqasho? Ma awr baa la buubay baan idin sheegaa mise qaar baa duulay? Laa. Haddii maamuus uu jiro, maamuus iyo takriim iyo tashriif caali ah cinda Allah subxaanahu wa tacaala, intan baa inugu filan. Maxaan idinkula dardaarmayaa? Waxaan idinkula dardaarmaya, waxaynu nool lahay waqti xaaladdu ay aad iyo aad u adagtay, xaalad fitanku uu aad iyo aad u badan yahay, xaalad lagula jiro islaamka iyo dadka muslimiinta ah dagaal, ma garanaysa, cajiib ah oo dad badan oo muslimiintu aanay ka warqabin ayaynu ku noolnahay. Waxaynu nool lahay waqti aalaadkan la isticmaalay social mediaha la yidhaahdo wax kale looma samaysan, waa adaa lagugula dagaalamaya, adaa lagaaga mashquulinaya Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa iyo wixii ku anfici lahaa fi dunya walaakhira. Xilligaasaynu noolnahay. Qofka Ilaahay kitaabkiisa ku dheganaada ee Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa cilaaqo fiican alla kula yeesha ee ka mid noqda dadkaasi aynu soo tilmaannay, sidiquunii, i rumaysta, waxaad ku arki doontaan waxyaabo cajiib ah oo khawaariq alcaada ah oo aad la yaabtaan ayaa wallahi ku arki doontaan. Soo garan maysaan? Haddaynu isnidhaahno sii wada oo waxyaabaha dhacay ee mudawinka ah, ee musajalka ah, ee mahbuudka ah, waxyaabaha kutirikuteenka ah maaha, haddaysnaa ka sheekeeya, waxa weeyaan ma ka dhammaanayno. Laakiin waxaan Ilaahay inoo weydiinaya tabaaraka wa tacaala inuu intaa inagu anfaco. Ilaahayna seen markii hore barinay inuu inaga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka barashadiisa iyo fahamkiisa iyo akhrintiisaba Ilaahay noo fudaydiyo. Waa fudud yahay Qur'aanku, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waa fudud.